Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhowaada barnaamijkeena wax soo saarka khayraadka beeraha oonu maanta ku soo qaadanayno waxqabadka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee degmadaasi Hadhagaala. Degmada Hadhagaala oo ka mida degmooyinka ugu xoolo dhaqatada badan, islamarkaasina ay ku nool yihiin bulshada xoolo dhaqatada gobolka City, waxa ay tahay waa maalin kasta waxaa suuqa weyn ee magaalada Hadhagaale lagu kala iibsadaa xoolo aada u tiro badan oo ka kala yimaada tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmadaasi Hadhagaala. Haddaba, iyadoo ka duulayo xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada, waxa uu wadaa qaybinta xulka siidhka calafka xoolaha si ay u beertaan bulshada xoolo dhaqata beeraleyda, ay uga gaashaantaan abaaraha, islamarkaasina ay ugu dhicin cunayari dhinaca calafka xoolaha. Haddaba xafiisku waxa uu hore ugu horeyn u qaybiyey bulsho kala duwan oo gaadhaysa 260 qoys bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi Hadhagaala calafka xulka abuurka tayaysan. Haddaba waxaynu waraysi la yeelanay madaxa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmadaasi Hadhagaala, mudane Maxamed Xaashin, oo ka warbixinaya ujeedada qaybintan ay saaka xulka abuurka tayaysan ugu qaybinayaan degmadaasi Hadhagaala, gaar ahaan bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee degmadaasi ama qabalahaasi Gabiya ka tirsan degmada Hadhagaala.
Waxaan joognaa waa qabalaha Gabi baan joognaa. Waxaan keennay waa calafka xoolaha weeyi. Calafka waxaan u beerayn waxa weeye si aan uga gaashaamano waktiga adag ee jiilaalka oo kale ama roobkan haddii uu dii waayo. Qabalahan maadaama hodan ku yahay biyaha, bulshada wacyigelin dheer ka bacdi waxaan keennay, maxaa ku calafkii baan keennay xoolaha. Qabalahan kolkaa waa potential wey dhanka biyaha. Marka annagoo biyahaas ka faa'iidaysanayna, bulshada waxaan ku wacyigelinay ugu yaraan nin kastaba inuu beerto nus hektaar dhammaanbaba. Marka bulshada halkan waxaan ka diiwaangelinay aad u fara badan, waan keennay in badan, bakhaarkaan dhignay, intan joogtana hadda waan u qaybnay haddii la yidhaahdo. Wacyigelintii waan siinay, in badan way diyaarsadeen dhulkii. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu sidaan ugu talagalay qorshe ahaan inuu haw noogu fulo oon u beerno. Ta kale, bulshada labaan u kala qaybinay. Qayb waxaan iskugu xidhnay 10 ruux baan iskugu xidhnay. 10-ka ruux waxaan u bixinay Forage Extension Group baan u bixinay. Iyaga ayaa beeranaya, xafiiska heer deegaan baa taakuleen gacmaha ku haya, waanu ku wareejinayna. Marka intana waa intii shacabkii beeraleydii weeyi. Marka nin walba xoolihiisu beer, nin wax u qabanaya ma jiro, nin walbaba xoolahaaga u beera wey. Abaar baa laga baqayaa, roob la'aan baa la sheegayaa, biyihii waan haysanaa, dhulkii waan haysanaa. Marka waa nin walbaba waar sacaagan aqalka kugu hor xidhan caws u beera wey. Nin dawladda wax u qaban, cid kale wax u qaban, waa sacaaga badbaadi wey. Waxaan ku jirnay sacaaga iyo riyaad ciyaalka u lisayso badbaadi wey. Marka waa nala qaateen bulshadiina. Marka maanta ayaan bilownay insha Allahu tacaala. Marka toddobaadkan oo dhan qabalahan aan degaynaa, maadaama oon hadda cimilada roobkii uu yaryahay, Ilaahay baa gacanta ku haya, uu yaryahay, laakiin raxmadda Ilahay kama quusanayna, waan rajaynaynaa. Marka Ilaahay hadduu yidhahdo, insha Allahu taala, hadduu la yidhahdo, waan qaybinaynaa inuu soo baxo oo si aan ugu talagalay oo noogu soo baxo insha Allahu taala waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bulshada ka faa'iidaysatay ee loo qaybiyey oo gaadhaysa ilaa iyo 260 qoys ayaa aada uga mahad celiyey ee xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmadaasi Hadhagaala, islamarkaasina sheegay inay beeranayaan oo ay ka diyaargaloobayaan kana gaashaamanayaan abaarta.
Dhulka abaar baa ka dhacday, maadaama degmada Gabeed baan nahay, degmada Dhagaalo qabalaha Gabi baan nahay. Abaar baa dhacday, xoolihii baa abaar naga heshay. Inta dawladda nagu soo gargaarto waan beeraynaa, waanu diyaar baan u nahay, waan beeraynaa, waan u baahanay inaan beerno, waanu diyaar baan u nahay.
Maxaad ka helaysay? Maxaa baalkan u beeraysay?
Waxaan u beeraynaa xoolaha inaan siisano, abaarta kaga reebano.
Xoolo ma leedahay?
Haa, waan leh. Lo waan leh oo adhina waan leh, loona waan leh, adhina waan leh.
Xooluhu way fadhiisteen, adhi iyo lo'daba. Iminkana intan dawladda degmada Hadhagaala ay nagu soo gargaartay waan beeraynaa. Waa kaas, saasay tahay. Dadkana loo qaybiyo dhammaan dee dhulkaan gashanaynaa oo biyaha Ilaahay noo soo saaray baa lagu beeri. Sidaa weeyaan.
Allah barakaatu. Maanta waxaa halkan nagu siinayaa calafkii xoolaha oo xagga maaragtaasay degmada Ay nagu soo caawiyeen annagoo maaragta xoolo dhaqata beeraley ah oo lo iyo adhi intaba leh. Dee maadaamuu dhulku abaaro iyo maaragtay roobabkii ay yaraadeen, inaan maaragtay ka faa'iidaysanno oo biyihii aan haysanno, Ilaahay mahaddii, iyadana aan wax ka soo saarro oon xoolihii maaragtay ku kaalmayno ayaan rabnaa. Waanan beeraynaa hadduu Alla yidhaaho. Waa kaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo bulshada degmada Hadhagaala qabalaha Gabi ah, waxaan ka warbixinayaa calafka iyo maaragtaana digirta ay noo keentay degmadu inaan beeranno, biyaha buqdhanayo aan ka faa'iidaysanno iyaan maanta halkan u imannay. Abaaruhuna way adag yihiin, Ilaahay baana naga reebi kara, hase ahaatee dadaalkii baan muujinaynaa dee.
Guud ahaan xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee degmadaasi Hadhagaala ayaa wada dadaalo ballaadhan oo bulshada xoolo-dhaqatada lagu qaybinayo midhaha calafka xoolaha si ay uga beertaan beerahooga ama sagaradooda, islamarkaasina ay uga diyaargaloobaan abaaraha soo wajihi kara, maadaama isbeddelka cimilada hadda la filayo inay dhacaan abaaro kala duwan gobolkan City, roob yarina ay ka jirto, taasoo uu sheegay in hadda la wado dadaaladaasi lagu samata bixinayo, iyadoo degmada Hadhagaalana ay tahay degmada bulshada xoolo dhaqatada u badan gobolka City ay ku nool yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in arrintaasi laga gaashaanto. Waxaa sidoo kale loo qaybiyey tuulooyinka Waaruf oo iyaduna ka faa'iidaysata waraabka iyo tuuladaasi Birdheer. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaana Allah.